Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiir ka socday dalkaasi Denmark, waxayna ka wada hadleen sidii labada dal ay isku kaashan lahaayeen. Soomaaliya ayaa iminka la doonaya ama codsanaysa in laga gacan siiyo sidii uga adkaan lahayd kooxaha kasoo horjeeda dowladda, waxaana labada dhinac la sheegay inay isku afgarteen in si wada jira loo shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka amuuraha dibadda Denmark Jeppe Sebastian Kofod oo maanta booqasho ku tegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlayay iskaashiga iyo xoojinta soo jireenka ah, baa layidhi, ee labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Denmark, ee ka dhexeeya iyo sidii dowladdaasi ay u joogteen lahayd taageerada Denmark ee dib u kabashada dalka Soomaaliya. Wasiirka amuuraha dibadda Denmark ayaa sidoo kale ka mahad celiyey soo dhaweyn la sheegay, soo dhaweyn ballaaran uu sheegay in loo sameeyey, isagoo dhinaca kale sheegay in iskaashiga labada dowladood uu aada muhiim ugu yahay wiiqidda kooxa uu ku tilmaamay xag jir iyo argagixiso, iyo sidoo kale adkeynta ammaanka guud iyo dhisidda mustaqbalka suuro gelinaya in dhallinyaradu ay helaan fursado ay kaga shaqaystaan dalkooda, dhaqaalana ay ku abuuraan, islamarkaana mustaqbal fiican u horseeda caruurta Soomaaliyeed inay helaan waxbarasho taya leh. Jeppe Sebastian Kofod oo bogaadiyey ayaa layidhi horumarka dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladeed iyo qorshaha dib u qaabeynta iyo dadaalka la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda iyo dhismaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ayaa caddeeyey, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, in dowladda Denmark ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay kusii garab taagnaato taageerada dhinacyada xalinta, soo celinta amniga, ganacsiga iyo dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dowladda Denmark uga mahad celiyey taageerada joogtada ee dib u dhiska iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya ayaa warbixintan lagu sheegay in dhankiisa uu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay oo ay tahay arrinteeda geedka jaran joojinta iskaashiga iyo xoojinta xiriirka qutada dheer ee labada dowladood ka dhexeeya ee muddada dheer soo jiray. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark Rasmus Prehn waxa ay magaalada Washington DC ku yeesheen kulan looga hadlayay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya uga taageeri karto in deynta cafintaasi horaanta sanadka nagu soo fooda leh oo ay keliya bilaha ka harsan yihiin 2020-ka.